Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maanta ina soo gaarsiiyey, na waafajiyey inaan aragno mid ka mid ah walaalihii, yacni maxaan ku dhahay, yacnihii Soomaaliyeed ee markaasi diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar un adiga shaydaan ku qaada inuu ka baxo, muddo maqnaa, 15 sano maqnaa, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacala dib u soo celiyey. Waxaan ka hadlaya waa Maxamed Diinos. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maantadan aan hadlayno ayuu Ilaahay waafajiyey. Ramadaanka inta aan la gaarin maalin ama 2 maalmood ka hor ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo celiyey. Arrintaasi maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Awalan, hadalkiisa marka aad dhegaysato, waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa ay tahay diin yacnihii qofka macnaha insaanka ah saamayn ku leh daakhiliyan, gudaha. Ogow, korka ma aha, waa daakhiliyan. Maxaa yeelay Rasuulullaahi sala alla alay slam waatuu leeyahay: "Inna fi ljasadi mudqa", waxaa ku sugan jirka cad ayaa ku sugan, oo idaa salaxat, oo hadduu hagaago jirka, macnaha cadkaasi, salaxa aljasadu kulluh, jirka oo dhan ayaa hagaagaya. Wa idaa fasad, hadduu hallaabo xumaadana, fasada macnaha jasadu kulluh, jirka oo dhan ayaa fasahaadaya, hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu, buu yidhi Rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Arrintaa uu ka hadlaayana rasuulka waa maxay? Waa qalbiga. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa in awalan yacni soo laabashadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ku soo laabtay, awalan inay tahay Ilaahay subxana wa tacala iraado iyo doonid uu Alle doonay subxaana wa tacaala, waa waafajin Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyey, waa soo celin Allah subxana wa tacala uu soo celiyey. Oohintiisa waxay ku tusaysaa maxay? Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin waxay ku tusaysaa macnaha qalbiga wax ka soo go'ay. Wallaahi waa faa'iido u ah asaga iyo faa'iido cid walboo shaki diinta Islaamka kaga jiray, cid walboo qalbigeeda yacni shayddaan ou shaki iyo waswaas ou geliyey, cid walboo hadda ku sugan wuxuu asaga ka soo baxay ku sugan ayay faa'iido u tahay. Annagana Allah subxaana wa tacala waxaan aga baryaynaa walaalkeennaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku sugo, annaga dhammaanteenna nagu wada sugo, na fidnayn dhammaanteenna. Maxaa yeelay waxaa kugu filan iimaanka qofka marka uu dhadhamiyo, xalaawadiisa dareemo, ayuu ogaan karaa diinta Islaamka macnaha muhiimaddeeda iyo waxa ay tahay, markaasuu ogaan karaa.